Su'aal ninkii dooni Soomaali weydi dhaha. Su'aal ninkii dooni Soomaali weydi dhaha. Maxaaba la sargaare inuu wiilba kula sinne? Maxaaba la sargaa? Welcome ane, welcome. Welcome walaalkay, welcome. Welcome Ducaalo, welcome. Waan ku sugayaa, welcome. Welcome walaalkay, welcome. Aadan Weliyo, welcome. Welcome walaalkay, welcome. Aadan Geesiyo, welcome. Welcome walaalkay, welcome. Aadan Weliyo, welcome. Aadan Weliyo, welcome. Welcome walaalkay, welcome. Siya ya qaysiya, saara ya qaysaara. Siya ya qaysaara, saara ya qaysaara. Siya ya qaysiya, saara ya qaysaara. Siya ya qaysiya. Waa run, waa run, waa run. Waa sax, waa sax, waa sax. Waa run, waa run, waa run. Waa sax, waa sax, waa sax. Abshir walaalkay, abshir. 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 Abshir walaalkay.
Hambalyo laguu sidiya soorye iyo kalgacal oo soo dhowayntaada ku salaynaysa miya kheyr. Aadan waa geesi qaran oon la quuri karin, aabbihii qaranka weeyoon qallooc lahayn, quluubtii shacabweynuhu qaatay oo hantiyey, qasabna ma ahee qudhiisay ku wada qanceen. Waddani qiiraysan oo aan qabiil ku jirin, waxqabadkiisana ma aha shay la qarin karee, ciddii ka qandhaysan caradooda ha u dhinteen. Ilaahow, Ilaahow Aadan Barre noo difaac, oo Allah uu soo daaha malaggii dili lahaa, oo Allah uu dibi u helaa doorashada mar kale. Deeqsi baa tahay ee Gaarisa ugu danee. Aadana waad laciifin shacabkaa ku doonayee. Dantii ummaddii adaan daacad kugu hubnaa. Dayixi noo soo iftiimow, daruur ha gelin. Dayixi noo soo iftiimow, daruur ha gelin. Dabaylaha daadacayaay kuma dafaan. Shabakaday daadinayaan dalaq ha dheheen. Wixii Gaaris duminaya kuma dagaan. Wixii Gaaris duminaya kuma dagaan.
Xooluhuna dhaameen, xirisiya dilkeennaba saxar uu ka fududaa. Wiilka xabadka noo dhige, xafiisaha inoo fure, waa ina Ducaalee Aadan Daadaheeya. Maalintii bannaan bixi, gumac iyo risaas dhici, dumar iyo raggeennaba dhooqadaan dhex jiifnee, wiilka xabadka noo dhige, xafiisyaha inoo fure, agoonta yaa korin, diinta yaa noo xoojini, sidii Aadan Barre Ducaale. Aadan haddii la waayo, Gaaris way dumaysaa, dadweynow ogaada. Daimaade bartanka marayna. Dugsi iyo madarasiyo iskuullada culunta, wardiintii Ilaahay wiilkii noogu deeqo daadaheeya.
Allah naga dhigo kuwii abaarta Ilaahay ka bixiya, Allah naga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaa Aadan Barre diintii ayuu cuskaday, hooyooyinku waa u taagan yahay, odayaashuu u taagan yahay, dhallinyaradu u taagan yahay. Nin diinta cuskadana wax gaaraya ma laha, hadday madaraso tahay, hadday dugsi tahay, hadday Qur'aan tahay. Ducaalow guulayso, weligaa gadaal ha marin. Dabaylaha ku sito, duufaanadu kuma dhigaan, badweyn bay doolidu kula maraysaa. Cadowgaaga cagta hoostiisa Allow Ducaalow noo kaadaa. Jir oo joog, meeshaad martay meeshii Nebiga cari la'aan maray. Siyaasadaha dunida saaxiib ha kula noqdeen. Saanta meeshaad dhigto khayrka kugu saran insha Allah. Ruutana wuu guulaysan, furaha Kenyana adigaa xukumi. Ducaale ii geeya waay, waa laguu geynaa.
Haya, haya, mheshimiwa, naomba ni
Odayaasha way mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahad gooni aan u celinayaa walaalkeen Xushmaha Ducaale oo mar walba maarad muxuu ahaa khayrka, meelaha khayrka aan laga waynin iyo meelaha horumarka aan laga waynin. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Soo dhawow Xushmaha Ducaale. Waxaan u malaynaya waxaa lagu soo dhaweeyey ciyaara iyo saarlugeed iyo maxaan ku idhaahdaaye diisow iyo dhaanta. Anigana waan kusoo dhaweynaya anigoo ku hadlayo magaca Culummada iyo Madrasatulfatxi anigoo ku hadlayo waan kusoo dhaweynayaa. Intaa haddaan ka gudbo, walaalayaal, meeshan waxaa laga furay khiyaada ama harqaan oo loo furay gabdhaha reer Buula Iftiin iyo haweenka hooyooyinka ayaa loo furay. Waxaan marka mahad gooni ah u celinayaa walaalkeen Cabdi Guure Faarax iyo Deeqa Ibraahim Xakaar, khayr Allaha siiyo. Runtii way dadaaleen, juhdi bay sameeyeen. Keliya Buula Iftiin ma aha, meelo badan bay shaqo badan ka qabteen. Harqaantan waxaa kaloo ay ka fureen, muxuu ahaa, Jariirood. Cabdi Guure Faarax iyo Deeqa bishan oo dhan waan wada shaqaynayni iyo labadii bilood oo lasoo dhaafayba waxaan shaqo ka bilownay inaan dad biyo waraabino, meelo badan aan biyo geyno.
Ilaahay baan ku mahadinaynaa ee maanta noo kaamil yeelay xalfaddan qiimaha badan. Intaa kadib waxaan mahad u celinaynaa dadkii arrimahan soo qabtay oo shaqadan ka soo shaqeeyey iyo Mheshimiwa Aadan Barre Ducaale. Waxaan arkayaa maanta dadweynaha inay aad u faraxsan yihiin. Waxaan dhihi karaa Aadan waa nin farxad wato, waa nin dadka reer Gaarisa ay aad ugu kalsoon yihiin. Faraxda ayadee marka kolley waa wuxuu mutay, wuxuu ku mutay yacni shaqooyinka badan uu ka soo qabtay. Dadweynaha maanta sidaan arkayno aad bay u faraxsan yihiin, sababtoo waxaan u malaynayay waxay arkeen xushmadoodii hore oo maanta si fiican u soo bannaan baxay. Markaa Gaaris waxaan arkayaa maanta inay aad u faraxsan yihiin. Faraxda awgeed yaan aad ugu faraxsannahay. Kolley kartidiisa iyo waxqabadkiisa iyo siduu diinta maadiga iyo tacliinta kale ee diinta iyo masaajidyada iyo meel kasta uu dadka u garab istaagay, sababtaasuu ku mutay. Waana mahadsan tahay 100%.
Representative Iftin Youth. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Mheshimiwa Aadan Barre Ducaale. Mheshimiwa, Iftiin waa bedroom kaaha. Buul Iftiin wax lagugu soo dhaweynayo ma ahan, har iyo haween Buul Iftiin adaa iska leh. Haddaan nahay dhalinta Buul Iftiin, waxaad noo qabata waan garanaynaa. Anaka Iftiin Youth from office, head office, from Gaasa Primary ilaa iyo Korkora ayaa noo furtay. Maantana through Girlkind oo ma aragtay inaad bilcaanteenna, hooyooyinkeenna, gabdhaheenna inaad waxaasoo sharqaana meeshaas yaallaan inaad u keentay, way arkaan reer Buuli Iftiin uu kabo. Marka maxaan rabaa anuu afkii Buuliftiin ku hadlayo, guddiga Buuliftiin Iftiin Youth, inaad aad ii dhegaysatiin, khaasatan hablaha, hooyooyinkeenna ilaa gabdhaheenna. Aadan Barre wuxuu noo qabtay waad arkaysan, soo maaho? Aadan Barre godkuu galo inaan ka dabagalno ma ku qasbanna mise kuma qasbanin? Gacan kor taaga. Shukran, mheshimiwa. Anaka meel alla meeshaan na dhahdo gala Iftiin Youth waan gelaynaa.
Our MCA, Mheshimiwa Adow, our directors, Bwana Waziri, our chief officers, wazees, wamama, youth wa Bula Iftiin, all protocol observed. Assalamu alaikum. Mahad iskale intaan meesha iskugu imaano Ilaahay subxaana wa tacaala. Horta Ilaahay aan ku mahad. Adi aad iyo aad baa noo caabise. Haddaa adi ahayn gaalkan hadda meesha ee joogto ma joogi lahayn, first of all, because all that women center in Jarirot is because of you. Thank you very much for that. Haddana haweenkii oo meesha aan ku barayne oo baranaayeen sharqaanta maantay qalin jabinaayeen after from 2019. We have maxaa haysanay two obstacles oo hortana dhiwaayeen. The major one was the caabuqi corona. And then I came to Iftin. Iftin aan ka furnay meeshan an ICT center. We have sharqaana haysanaa meeshan aan furnay, dumarka u furna. Haddana insha Allah we have another 20 women. 20gaas markay graduate gareeyaan, haddana hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, haddana waan bilaabayna another 20. Wiilasha maxaan rabaa, our youth, Iftin youth, I want you to come and make use of the ICT center. We have photocopying, we have printers, we have internet access, we have a cyber cafe here. Marka maxaa rabaa inaa imaatiin
Aad ka faa'iidaysatiin hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, insha Allah, insha Allah. Marka maku sii dheeraanayi. Mheshimiwa, I thank you again very much. Aad iyo aada u mahadsan tahay. Kusoo dhawaaw. And as you see, Buliftin is your bedroom as well. Thank you very
Calaykum. Aniga Xaliimo Nuur Shuuriyaa lii dhahaa. 15 sanaan kuura meeshan ka ridayne oo weligaay meel aan u dhaqaaqin. Marka alxamdulilaahi, hadda dhibka nahayo gaajo ma aho, oon baan guryaha kula jirina, haama ma qabno, gaari biyoolo lacag uma haysano. Marka waan dhibaataysan xushmuha. Haa, beebabkana biyaha ha noola soo sii daayo. Haa, saasaan rabnaa.
Fatuma Galkayn, Waziri Roble, Chief Officer, Director Safey, duqowda, culummada, dhalinyarada, hooyooyinka, gabdhaha reer Buule Iftiin, salaamu calaykum. Marka ana kolley xafladdan yaraan u imaanay oo gabadha noo bilowde, yaan rabnay inaan garab siino oon garab istaagno oon dhanno waad mahadsanta. Maxaase yeele bini aadanka waxaa ugu muhiimsan dadka farsamada gacanta la baro, keligiisaa noolaan kara hadduu wax yaro caawiyo. Marka beryahan shaqada way adkaate, dadka waxaa la rab inay bartaan farsamadii gacanta. Marka gabadhanna waan ku mahadinaynaa, 20 qof oo maanta la siinayo shahaadooyin oo barteen sidii wax loo tolo, jariirood ay ka soo bilowda intay ku darte, dadkaas dadka ay caawinayiin. Marka waxaa idinka codsanaynaa inigana farsamada niila baro, ha la fariisanina meel. Waa sidii adoo lagu baray malaay si loo dabto, webigan baad aaday dabintaad ku tuuran soomaho. Marka suuq aada, suuqal furta, isgarab caawiya, ayuuta gala, ma maqlahaysiin? Marka ha lis caawiyo insha Allahu, nolosha way adkaate. Midda kale waxaan leenahay maanta meeshan abaara xun baa jiraan. Dadka mas'uuliyiinta maalinkii loo baahan yaho waa maalmaha abaaraha jiraan. Dadka xoolaha ka dhammaadeen, biyaa lala'ya. Ani waaban yaabanaba markii haddii Hulluuqo oo webi u jirto 1000 kilomitar ay biyo la'aan ka cabaadayso, webi 2 kilomitar noo jirona biyo lagala iyo, dadnimada annagaa xun. Ma maqlahaysiin? Waxaa la dhehe siyaasaddan soo socoto wax la dhahay qabiil ma jirto, ilkaha laga dhididi. Ma maqlahaysiin? Ninba wuxuu tabcaday ambuu la imaan doonaa, ilkaha laga dhididi sannadan. Wixii la dhahay talamugo ah isoo qaade ma jiro. Talamugo hadduu ku soo qaado, muxuu talamugo u cabaadahay uu leeyahay biyo la'aanaan nahay? Marka waxaa la rab biyo waxaa lagu wareejiyey county government a iskale shaqadaas. Mheshimiwa Aadan CDF iyo security iyo waxan buu u xil saaran yahay iyo school bursary oo loo soo reebo. Wixii biyahii iyo waxoo dhan iyo caafimaadkii waxaa lagu wareejiyey countyda, waana la hurday meesha. Ha, anigu waan ku jiraa, laakiin waa ogna annag ninkiina hortaagan. Marka waxaa jirta jeeb, waxaa jira halim tala'ti un oo wax un kasta lagu gurhaayo buuxsami rabin. 5 sana, 5 sana canug laga bixiye bursary ma jirto Buule Iftiin oo ay ka bixisa county government. Biyo la'aan waa kanaad ka cabaadaysiin. Isbitaalkiina marmar qaar hataa waxaa la dhihi Panadol ma laho, soo maaha? Marka markii niila sheego hadhow qabiil yaa jawaan niigula soo xirin, qabiil yaa niigula soo gambanin, ma maqlahaysiin? Nin kastaba wuxuu beerte uu iska leeyahay. 5 sana aa 30 bilyan ama 40 bilyan la maamulay, dadkii kuu dhiibeen mas'uuliyaddan ilaa hadda tan biyo la'aan wey. Annaga waxaa ceeb nagu eh annagoo 50 sano dowlad jirto, gabdhaha annaga, hooyooyinka annaga inay biyo garaangarayaan.
Maadeen simaahu soo ma garanaysiin? Zahra iyo shaqadan hadda ay Deeqa bilaabayso, gabdhihii magaaladan bilaabeen ayaa fadhiyaan meeshan iyo Canab. Marka Deeqa waxaa weeye hoggaankii iyo magacii iyo Cabdiqaadir iyo magacii duqeyda ayay weli wadaan. Gabadhan iyo wiilkan dibadday ka imaadeen, waxay u soo noqdeen inay tolkooda wax u qabtaan. Muddo hadda laga jooga 2 sano waxay egeeyeen Jariirood. Jariirood ayaan ka dhisnay laba qol, sharqaamaan gelinay. Laba qolaan ka dhisnay, sharqaamaan gelinay. Waxay bartay hooyooyin bay tababartay, hooyooyinka way qalanjibiyeen. Hadda Buulayftira imaatay, waxay tihi 20 hooyooyin ayaan tababaray. 20kii ay tababartay hadda waxaan u soo iibiyey sharqaamihii iyo maryihii ay ku tolan lahaayeen. Deeqa 2000na, hooyo kastana 2000 oo soo 20 maaho.
Lacag 40,000-na waan kuu dhiibay. Hooyo kastaa sharqaanteeda iyo maryihii iyo dunti iyo 2,000 oo shilin jeebka uu geli. Lacagtaas waxaan u bixiyay iyo sharqaamada waxaan u soo gaday dadka. Waxaa muhiim wey maaragtay in noloshooda la bedelo. Hooyada haddii tababarkaa la siiyey, sharqaantaa la siiyey, ay meel fadhiisato, qutulyoonkeeday heli. Waxa dadka gacanta loo geliya waxaa ka fiican ayakoo maaragtay noloshooda wax laga bedelo. Nolosha dadka waxa laga bedelo. Anigana waan garana nolosha noocaani. Ani Allahu raxmada, hooyaday sharqaan noocan oo kale iyo galleey iyo suuqay igu soo korisay. Ninkii maaragtay aabbihii jiif ahaa, aabbahay jiif ma ahayn, aabbahay madax ma ahayn. Marka ninkii aabbihii madax ah oo lagu soo koriyey, osbitaal lagu dhalay oo gaari lagu qaaday, waxaan sheegaya ma fahmi karo. Laakiin ninkii lagu soo koriyey suuqa Bulayftiin wuu fahmi Aadan Barre wuxuu sheegaya. Haddana waad maqasheen, aniga William Ruto waxaan wadnaa nidaam in hooyada suuqa fadhido iyo wiilka boodhaboodhaga iyo dadka danyarta inaan gacantooda soo gelino dowladda. Dowladihii Kenya la samayn jiray waxay ahaayeen dowlado u danaynayiin dadka taajiriinta keli. Waa in maamamboogada wax loo qabto, waa in hooyada sharqaanta wax loo qabto, iyo wiilka boodhaboodhaga iyo ninka qoryaha soo guro kareetada wato. Dowladda hadday dadka ay dareen wayso, dadkaasaana Kenya u badan. 95% dadka weyn u badan Kenya waa dadka xamaashaan oo Suuq Mugdi iyo Qorraxey iyo Buula Madiina suuqeeda iyo suuqa xoolaha iyo suuqa Iftiin dadka fadhiya waay. Dadkaasaa Kenya u badan. Marka Deeqa waxaan leenahay garab baan kuu samaynaynaa. Wiilasha iyo gabdhaha hadday imaadaan inay meeshan wax ku bartaan rabaan, lacagta fiida ha weydiin, lacagta bursary-ga oo CDF ayaan ku daraynaa. Gabadhan way didaasha, marka inaan garab u noqono soomo. Marka hadday hooyooyinka ay bartay, iyada lacag uma haysa ee sharqaan ku qaataan soomaho. Sharqaanta tiiba 10,000 oo shilin kusoo iibi, waa 200,000. Laakiin 200,000 oo khasaaro ma aho, waa 200,000 oo 20 hooyooyin noloshooda bedeli. Waa madarse la dhisoo kale iyo masaajid la dhisoo kale waa taas. Haddana waxaan hooyooyin waa maqlaysa biyaha galabta gurigayga imaan, anima ogeyn. Waxaan keenay taangiyo oo 100 100 liitar ah, kuwa guryaha la dhigan karo. 30 xabaan kuu soo dhiibi. Hooyooyinkii meeshan, maamadii warkan sheegtay away? Ama maamadii warkan sheegtay iyadaa ka bilaabay laba horta labaa siin oo min 100 100 liitar ah. Maamadaasaa ka bilaaba, ma Xaliima. Maamooyinka jiiraankana kuddi waad u qaybin 30 hooyo ayaga taangiyadaasi. Hadday soo haraan kuwo kale guriga yeelaana, guriga tay ka soo qaaday hooyooyinka si. Hadda hadday gaari biyoole helaan way ku shuban karaan soomo. Haa, markaa buuladan hooyooyinku qaybi. Haddee weliba ay 30-ka deeqi waayaan, gurigayga imow, kuwo kale yeelaan soo qaat. Because hooyooyinka guri guriga loo dhigi. Marka xaafadaha kalena tag, Jariiroonta kuwa geeye, inta kuwa kale gee. Adig maadaama egan aad bulshada iyo hooyooyinka la shaqayni, hooyada in wax loo qabto waayo mata mise ma